Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa caawa fiidkii soo gaaray guri ku yaala nabaaxiga Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gurigan oo si gaar ah ugu yaala xaafadda dhulkii hore ee kuuliyadda Gaheer amaba jaamacadda Gaheer sida ay dadku u yaqaanaan, halkaasoo uu sheekha ka soo bixinayo sixiro kala duwan, islamarkaana lagu dhibaateynayo sixiradaasi haweeneyda deganeed gurigana. Sheekha ayaa xilli habeen ah waxa uu kasoo kici timay isgoyska Xoosha oo uu ka dhow yahay xaruntiisa ama ay ka dhowdahay xaruntiisa cilaajka ee Daarutooba uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Sheekha haddaba marka uu soo gaaray, isagoo ka fikiraya dadka dariska ah iyo caruurta aadka u da'da yar ee xilligan uu ku guda jiro shaqadan sixir ka soo bixinta guryaha ay gam'een, isagoo ilaalinaya ayuu waxa uu iska baktiijiyey sameecadda, islamarkaana si caadi ah u quraaminayay reerkan, gaar ahaan hooyada la sixray.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر.
Agabyo kala duwan oo laga soo saaray amaba laga soo bedelay mootada labalugleyda ayaa lagu sixray, iyadoona ninka saaxirka ahi uu kula taliyey kan wax sixraya amaba gabadha sixraya in uu u adeegsado agabkan loogu keenay qaab ahaan in laga soo bedelay mootadeeda labalugleyda, hase yeeshee lala damacsanaa amaba bedel ahaantaasi loo keenay ay ahaayeenba sixir ama noocyo sixirka ka mid ah oo loo soo adeegsanayay.
Maxaa tahay? Ii sheeg, maxaa taha? Ma ninaad taha mise naagaa taha? Maxaa u sixirtay gabadha? Maxaa u sixirtay?
Sheeqo, naagta wax badanaan karay.
Wax badan hee?
Alla sheeqo, waan kari waayay.
Wax badanaa kari weydey?
Alla sheeqo.
Maxaa ku kari weyday marka? Maxaa ku kari weyday?
Sheeqo, wax badanaan ku kari waayay, laakiin daraad jimcadii asiibay.
Haye, maxaa ku samaysay jimcihii?
Jimcadii, alla sheeqo, bira u keenay.
Bira u keentay? Maxay tahay biraha u keentay?
Bira. Bira mootadeeda ha ka soo furo waay.
Mootada noocee wey? Ma mooto bajaaj ba mise mootada laba lugoodleyda?
Maya, midda laba lugooleyda ka soo furay.
Haye, ma ayadaa ku tiri ka soo fur? Ma ayadaa ku tiri mootada ka soo fur biraha?
Imayna dhihin, waa ciladaysan yihiin aan ku dhahay.
Haye.
Alla sheeqo, anigana saasaa liigu amray inaa u isticmaalo.
Yaa kugu amray?
Alla, ninka saaxirka eh.
Saaxirka xaguu joogaa? Saaxirka?
Qabanaysa.
Saaxirka xaguu joogaa?
Alla sheeqo, Afgoy duleedkiisoo jooga.
Afgoy duleedkiisuu joogaa?
Alla sheeqo.
Xaguu ka joogaa Afgoy? Afgoy xaguu ka joogaa?
Alla, webiga markii la gudbo.
Haye, magiciniga saaxirka?
Alla sheeqo, aniga aqoon badan u maliya, laakiin ninaa saaxiib banaa i baray.
Nimaa saaxiibatii baa ku baray? Xaguu joogaa ninka saaxiibada aad tihiin?
Ninkaa saaxiib badanaa iskuma dheerin, waa isla deganahay.
Waa isla degantihiin? Muxuu ku yidhi? Muxuu kugula teliyey?
Sheeqo, naagta warkeedaan oo dhowr jeer sheegaayo i arkayada dhan u dhammeeyo i dhacay.
Ninka saaxiibka ah warkeeda dhowr jeer adigoo sheegay ku maqlay. Haye, kadib muxuu ku yidhi?
Kadib gabartaaneetaniyo ama ka dhamow ama u dhameey.
Gabadhan u dhammeey ama ka dhammow. Haye.
Aniga ka bacdi waa iska cusleysta, waa iska dhaafay, iyadana waaba isi weynabo.
Haye.
Kadib sheeqo, hadda jaanis iigu soo gashay.
Haye.
Anigana hadeeraa wixii aan gacanteeda ku soo riday dhowr jeer, xataa waa damca inaan guriga u geliyo, laakiin suuragal waa ii noqoweysay, bannaankaasaa dadka ku celine.
Oreyaa, dhegeyso, maxaa ugu talagashay marka sixirka?
Shiiqo, inaan marka hore ku waalo.
Marka hore inaad ku waasho.
Marka dambana aniga gacanteeda inay soo galayso ii sheega ninka.
Okay, gacanta markay kuu soo gasho kadib maxaa samaynaysaa?
Shiiqo, marka hore yasmada igu diiday aan raba inaan ka jeeso.
Inaad ka ijaasayso oo aad ka abaalmariso. Haye.
Wax kale kuma darsanin, laakiin waa ku fadeexoobay, anigaa ku dhibaatoobay. Anigaa ku dhibaataysan ilaa hadda.
Oreyaa, dhegeyso hoy.
Sheekho.
Dhegeyso, maxaa dhibaato u geysatay?
Maalintaas ka bacdi iyada dhanba qafladaa gelinay, iyada dhanba wax ma qabsanin.
Qaflada Haye.
iska duuduubneed.
Ayada dhan baqdin iyo waxaa ku furay waswaas tiro badan.
Aawi marka sixirka, aawi?
Shiiqow, meesha gacanteeda saa ugu ridi gurigeeda leeba dalaq ku siisataba naftirkeeda waa ugu jiryaa ilaa hadda.
Xaggee u gelisay?
Shiiqow, ani gacanteedaa ku rida, bannaankaana igu celisa, bannaankaa ugu dhiibay, kabacdina qaanadeeda saaratay.
Haye.
Wuu saaran yahay ilaa haddana, sidii uu saaran yahay, xataa qolka dib uguma noqonin.
Maalinkay birahaas ay dhigtay qolka dib uguma ay noqon?
Uguma noqonin dib. Hadda cawada markaa adi hawada soo gashay, xataa maantadii hore maysan gelin, hadda markaa hawada soo gashay guriga gashay.
Hadda marka hawada aan soo galay ay qolka gashay.
Ay, qolka dhanba gashay, qolka fooda ma gelinaynin inta kaleeto.
Oo maxaa u diiday qolka inay fooda geliso?
Qolka maba aadayninba, meesha salaada ku tukata xataa waa ka kici weyse, sariirta xataa guriga ilmaha waa geli weyse, salaada meeshay ku tukata ma dhaafto.
Maxaa geliyey hadda marka qolka hadda maxaa geliyey?
Shiiqow, markaa gubashadii iyo kuleylkii maalinkii lii harqiyaba sidaa aniga dhanba u luuday, ilaa hadda waa luudsanahay.
Hadda maxaa geliyaan ku yidhi qadka markaan soo galay maxaa geliyey qolka?
Shiiqow, inaan ku qaadaa isku dayo kaa qariyo.
Haye, ma qaaday?
Ayadana weysay qabtay, maba aysan qaadinbo, maba aysan soo arkin.
Waryaa, niqaabka si fiican ugu xir, si fiican ugu dhuuji niqaabka, si fiican ugu waryaa, waryaa, adaa kula hadla shaydaan saaxiriyow, u dhuuji, si fiican ugu xir niqaabka, si fiican ugu xir sharka. Waryaa, boobsii, waryaa, boobsii adaa kula hadlaya. Waryaa, istaaji, boobsii, xir, boobsii, boobsii, si fiican ugu xir. May maqlaysaa? Ma soo bixinaysaa sixirka?
Shiiqow, teeraa ka soo saara.
Ma soo biraha aad u keentay maxay ahaayeen? Ii sheeg.
Shiiqow, biraha u keenay.
Halkaa u soo jeed, waryaa.
Bira caadi ah.
Halka biraha magac ma leeyihiin? Halkaa u soo jeed.
Waalal iyo laba carab.
Waryaa toos, waryaa, istaaji, waryaa kula hadlaya, istaaji, kor istaag. Biraha magacyadood?
Waalasha mootada iyo carabada waaye.
Waalasha mootada iyo Iyo carabadeeda wey.
Iyo carabada waaye.
Yaa waryaa, dhegeyso, xaguu xanuujiyey sixirka?
Shiiqo, waa isku dardarna keliya, wax kale kuma suubinin, jaanisba ma helinba.
Soo qaad, soco, soco, soo qaad, soco, aayar tartiib u soco. Waryaa, waryaa, tartiib u soco.
Kale kale.
Aawa carabadii, aawe?
Carabada waa kuwana, labada waalna waa kana.
Aa waalasha?
Waalasha waa kuwana.
Waalasha waa kuwan. Yaa haye, kuwana maxay yihiin?
Carabada waay birtaaneeto.
Haye, tanna maxay tahay?
Tanna bir kale ayaga lagu la shaqaysa waalasha birta la shaqaysa.
Waalasha birta la shaqaysa wey. Yaa, may maqlaysaa? Yaa.
Sheekho, ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Sheekho, ku maqlaa.
Ma nabadgelinaysaa gabadhan mise ma nabadgelinaysa, waryaa? Yaa.
Waa nabadgelinaa.
Goormay nabadgelinaysaa?
Ballan sidaa kaaga qaado waay, gadaalba uguma soo noqonaye.
Yaa.
Ballan sidaan kaaga qaado waay, gadaal uguma soo noqonaye.
Haye, mar dambe haddii lagu arkay ka waran?
Sheekho, mar kale kuma soo noqonayo, culays iyo dhibintaan ayagu filan iyo
Qolkeedu may geli kartaa?
Qolkeedana waa iska galee.
Goormay gelaysaa?
Markay danteeda ida rabto waa galee.
Yaa.
Sheekho, markay ida rabto waa galee.
Taa gacanta babsii. Yaa kale ku jira? Yaa kale ku jira? Soo raac gacanta babsii, soo raac farta babsii, soo raac farta babsii, soo raac farta babsii. Dib dambe lagu arkayaa? Yaa, yaa, dib dambe yaa lagu arkayaa? Yaana kugu arkaynaa ku yidhi. Halka ka siko, halkaa u siko, waryaa, halkaa istaag, halkaa istaag, halkaa istaag. Ma taagantii fartaa? Mar dambe lagu arkayaa? Ha tuurin baa ku yidhi, ha tuurin gabadha.
Gururiya, bismillah, iska dhar shaydaanka.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdidawle, Sheekh Rushayare, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka saaxiriinta iyo dadaalada ama dagaalka ay guntiga u xirteen ee ay ku dabarjarayaan culeysyada ay ku hayaan amaba haraadiga dhibaatooyinka ay ku reebeen sixiradooda.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي baa mahadle tabaaraka watacaala naga dhigay dad islaam, noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamayo cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala ee qur-aankiisii ku sheegay ee ummadda muslimiintana looga digay oo ah shaydaan. Ilaahay tabaaraka watacaala dadka muslimiinta muminiinta isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka cadowga ee Ilaahay sheegay tabaaraka watacaala inaan la dagaalano, ummadda muslimiinta taa uga hilin karno, tabarteena iyo taagteena way tahay inaan oga hilino. Ilaahay subxaana watacaala ee noo ogolaaday, maaragtahay nasiib noo siiyey baa mahadda iskale. Waa halkaan taaganahay xaafad la yidhaahdo Geheer, jaamacadda Geheer oo Ex Control Afgoy u dhow. Umaana soo aadin waxyaabo kale, umaana soo aadin iyo maalaa yacni, waxaan u soo aadnay gabadha muslimadda dhibaataysan ee nina xoolaheedii ku aamintay ee dhibaatada u geysanaya oo cadow la kaashaday dhibaatada uu ayada uu ku sameynayo, in annagana aana u gurmano. Ninka cadow buu kaashaday, qof oo maaragtaye muslim oo khaldan buu ahaa oo shaydaan iyo maaragtaye ku ximbaaray arrinta gaalnimada ah. Annagana dad muslimiin baanu nahay. Ninka maadaama uu cadow kaalmaystay gabadha muslimadana, annaga bayna soo aaday, annagana waxaan kaalmaysanay qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala. Deedna waa midda Ilaahay hadda fashiliyey qashinkii oo maaragtaye waxyaabihii mootooyinkeeda laga soo furay maaragtay loogu soo qariyey ama loo soo adeegsaday. Marka hadda Ilahay baa iska leh. Xaqiiqatan wax lacag ah oo hadda laga qaaday ama xujo lagu xirayna ma jirto. Waana habeen, waa 2 saac iyo baroo habeennimo wey. Marka waxaan Ilahay ka baryay subxaana watacaala ayada iyo inta la midkaaba inuu Ilahay tabaaraka watacaala xanuunada ruuxiga ka dulqaado, khaasatan xanuunkan sixirka ah. Xaqiiqatan aad buu maaragtay ugu baahay waddankeenaga Soomaaliya. Waxaan Ilahay weydiisanaya tabaaraka watacaala qof kasta oo ka shaqaysta sixirka inuu Ilaahay tabaaraka watacaala soo hadiyeeyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Hadduuse Ilaahay hidaaye hanuun ugu talagelinna, dee inuu Ilaahay ka dhiga tabaaraka watacaala dambas oo dabeel la raacsiiyey bisababi qiraa'atina alqur'aan, qur-aankaan akhrinayno sababtiisna Ilahay tabaaraka watacaala ku burburiyo, Ilaahayna ku baabi'iyo. Midda labaadna waxaan leeyahay: yaa ayuha saaxiriin wasaaxiraat, habraha fuuxisooyinka ah ee jinka la shaqaysta iyo nimanka saaxiriinta ah ee xidigaha fiiriya ama kitaab gaablooyaasha ama tusbaxa roga ama dhulka xariiqa iyo ku kastoo shaydaan la shaqaystaba, tuubuu ilallahi toobatan nasuuxan, Ilaahay u toobadkeena inta goori goor ay tahay oo toobadiina la aqbalayo. Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeena, wa ilaa haddeedan u toobadkeena Ilaahay subxaanahu watacaala, nafsadiinu baad hadhow dagaali doontaan, fi dunyana waad dagaali doontaan oo fil aakhirana waad dagaali doontaan. Marka waxaan leeyahay kelimaadkan ee waanada ah ee Alla kacabsiga ku dheehan ee aan u soo jeedinaya dadka saaxiriinta ah, ummadda muslimiinta ku maqan dhibaatadooda, waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu watacaala kuwa wax weeleeya inuu Ilaahay ka dhigo dhagahooda oona kuwaansa qaata ee falalka xunxun ee gaalnimada ay ku jiraanna inay Ilaahay oga toobadkeeni doonaan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii, codeyntii, anigoo ah Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.